Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, subscribe saar, laagtana ku soo qabo. Dunida Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dadka wuxuu u abuuray koonkan. Markii dadka la keenayey mase la abuurayay dadka, waxa loo keenay koonkan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay aabudaan, oo tii lagu sheegay Ilaahay caayadii Qur-aanku uu ku sheegay, jin iyo insi waxa loo abuuray mase anuu abuuray inay anigii aabudaan. Taasi oo Ilaahay hadalkaas markii la dhahayay oo loogu tusaale qaatay mase cashar ay u tahay, annaga idinma rabo inaad iquudisaan, aan wax isiisaan idinkama rabo, idinka anaa idin quudinaya, laakiin idinka aniga iyo aabuda. Iyadii markii caayaddaasi iyo in ka badan markay soo degtay caayadahaasi mase kitaabka Alle ummaddiisa mase ummadda koonka la keenay, nin kasto nin kitaabka waa diiday, nina maaragtay kitaabkii waa uu raacay. Weliba haddana nin kitaabka diiday waaba kaas waa diiday, laakiin dad kitaabkii qaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii qaatay, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay kitaabka ninkii sida saxdaa u raaca inuu jannadaasi ugu bishaaraynayo, ninkii kitaabkaas ka diidana oo shaydaan uu raacana uu sidaasay asxaabul shaydaan uu ka mid yahay, naaru saciirna uu ku waari doono, sidaas uu ku tegayo. Jannada inaad hesho mase inaad Ilaahay raalli ahaashihiisa adigaad hesho, kow cibaadada iyo waxaas dhan marka laga soo tago mase lasoo reebo, 70% jannada waxay ku jirtaa layidhi waalidka ku dhalay mase hooydaa iyo aabbahaa. Weliba hooydaa cagaheeda hoosteeda ayay ku jirtaa layidhi jannada, halkaas ayay idinka jirtaa. Markii la dhahayay jannada halkaasay idinka jirtaa, hooyadiina mase hooyadii ku dhashay cagaheeda hoosteeda jannada ku jirtaa markii la dhahayay, ma ahayn jannada in lugta hoostaada dhulka laga soo qoday, ma ahayn. Waxay ahayd in waalidka baari loo noqdo oo maaragtay waalidka hadalkiisa aan laga hor imaan oo waalidka hadalkiisa la caddeeco. Markii waalidka hadalkiisa aad adeecdo oo aad si saxda aad u qaadato, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cibaadada lagaa rabo way kuu fududaanaysaa. Weliba waxaad noqonaysaa qofka Alla subxaanahu wa tacaalaa koomka mase dadka ugu jecelaya baad noqonaysaa. Maantay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, gaal iyo muslim, dadka Ilaahay risiqooda Ilaahay wuu kala saaray. Dadna maaragtay maantay nolosha ti ugu sarreysay bani aadam uu qaadan lahaa mase bani aadam uu ku hamin lahaa, dad baa noloshaa la siiyey. Dadna nolosha bani aadamku uu ku nool yahay mase nolol Ilaahay uu bixiyo madii ugu hooseysayna dad baa ku nool. Haddana iyadoo sidaasi ay tahay, dadka dhammaantooda Allah subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Meesha keliya loo laaban doonan waa qabri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay dadka dhammaantooda in laga abuuray arida oo maaragtay ciiddaa laga abuuray, oo haddana ciidda ay u laaban doonaan, oo haddana aakhirkii ciidda laga soo saari doono. Taasi oo ka dhigan qof kastoo dunida jooga, gaal iyo muslimba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u laaban doono oo Ilaahay uu hor istaagi doono. Taasi oo ka dhigan haddii aas waalideyn ahaan jirtay iyo haddii nin baari ahaan jirtay iyo haddii nin kitaabkiis ka tegay haddii ahaan jirtay iyo nin gaale haddii aad ahaan jirtayba, dadka dhammaantooda in Allaha subxaanahu wa tacaala ay hor istaagi doonaan maalin aysan jirin maxkamad iyo maaragtay qaraan kuu dooda aysan jirin, oo Allah subxaanahu wa tacaala keligiis aada hortaagan tahay. Taasi oo ka dhigan cid kastoo dunida soo martay in la xisaabin doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyadoo sidaasi ay tahay, Qur'aanka markii la akriyo haddana waxaa la yidhi Qur'aanka waxaa ku jirta Naaru jahannama khaalidiina fiiha abadan. Haddana waxaa ku jirto jannaatin tajrii min tahtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan. Waa laba aayadood oo haddana isku dhawaaqa, dhawaaqa markii la kala qaado ay ku kala duwan yihiin naarta iyo jannada. Cid kasto maanta dunida joogto jannada way jecesha. Cid kasto maanta dunida joogto mase dunida korkeeda ku nool, cid kasto maanta ku nool jannada wuu jecel yahay, jannada wuu jecel yahay. Maanta haddii qof la yidhaahdo nio jannaa meel lagu gaday, janno oo aan laga dhammanayno lagu noolaanayo ayaa meel lagu gadaya, meel laga gaday oo taalo haddii la yidhahdo, qof kasto sidii ku heli lahaa ayuu ordaya. Laakiin haddii ka waran lagu dhaho janno aad ku waaraysaa lagu siina, laakiin waa inaad dhammataa, dunida aad ka tagtaa. Cid maanta jecel ma jirto inay dhammato mase ay geeriyooto, dunida inay ka tagto cid jecel ma jirto. Iyadoo sidaas ay tahana cid badbaadaysana ma jirto. Haddana cid kasta waa lasoo qabanaya. Adigoo xalay caafimaad ku seexday oo markii aad seexanaysay aad ku fikirtay berito waxaad aad qabanaysay aad ku fikirtay, oo adiga aan ku fikirin berito waxa dhici doona, ayaa laga yaabaa inaad noqoto meeshii berito inaad ka shaqo tagto aad ku fikirtay aad dhici karto in lagu duugo. Sideedana malakumoodka ma aha waxa dadka loo sheego. Malakumoodka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa soo dirsaday. Malakumoodka waxa ka horeeya raqiibun catiitun wa jaa'a sakratulmowt, laba malag oo dembigaaga iyo kheerkaa kala qorayaa dadka aa ka horeeya. Mar kastana Allah subxaanahu wa tacaala wax kasto adig aad samayso Ilaahay wuu ku jeedaa. Waxaan rabaa muuqaal yar inaan idin tuso. Muuqaalkaasi waalidka in baari loo noqdo mase in waalidka loo noqdo mad maaragtay la addeeco, mar kastoo hadalkiisa inaad adeecdona aad ku qasban tahay waalidka, weliba hooyo mase aabe. Hooyada waxaa la yidhi waa saddex jeer maadaama lagu dhawaaqay magaceeda, iyada waxa ka sarreeya ma jiraan. Aabbahana waa barbaaryaha ubadka, dhiirigeliyaha ubadka, waa maskaxda guriga lagu dhaqo, ninka ka dambeeyana waa aabbaha. Laakiin waxaa jira waalidiin caruur ay dhaleen intii ay koriyeen oo wax kasta ku bixiyeen, maskax kasta ay ku bixiyeen, mase tabartooda ay soo dhacdo, wixii intaasuu sano uu korinayo oo islahaa amaad ku nafistaa, berritii waddada ay ugu dhaqaaqayaan. Mase boqolaal qof ayaa la arkay waalidiintooda dilay, qaar hooyadooda dilay, qaar aabbahooda dilay, qaar say u joogeen waddamo kale iska galay oo gadaal aan soo fiirinin. Qofkaasi oo kalena ma noqonayo qofka Allah subxaanahu wa tacaala kuwii ka sheekeeyey ma aha, oo ninkii hooyadiis mase waalidkiisa baari u noqdo jannada ayuu geli doonaa. Ka waran haddii waalidkii ku dhalay oo adiga dunidaani aad ku timid asaga dartiisa, Allah subxaanahu wa tacaala adag ku abuuray markii laga soo tago, asaga dartiis aad dunidan ku timid oo kuu quuray wax kasto adiga aad jeceshahay kuu quuray, waxbarasho ku geeyey oo wax kasta kuu qabtay, si kasto aad rabtona kuu yeelay, berrito markii tabartiisa ay soo dhacdo haddaa waddada ugu tagta gawar. Dad badan ka tageen waalidkooda waad aragteen. Laakiin waxaa idin tusayaa muuqaal yar, Ilaahay ha barakeeyo nin samafalo fiican soo gudbiyey. Waxaan codsanayaa muuqaalkaas cid kastuu soo gaaro, aniga nambarkiisna ma nahayo, laakiin cid kastuu soo gaaro sidii waxa uu ku siin lahaa inuu maaragtay ku raadsho. Oday 80 jir ah mase 70 jir ah oo carruurta uu dhalay ilaa 8 qof mase 9 qof lagu qiyaasay, oo haddana gawaarida dhaqa, gawaarida baalasho tartira. Ka waran ninkii gawaarida u tirtirayay mase ka shaqaysanaya islahaa ama waxaad ka heshaa shaqadii adiga haaya, haddii kugu soo aado kawar nin aad istaqaaniin oo aad saaxiibo tihiin, aad maaragtay aad isgaranaysaan, Antaa gaariga u tirtirto, haddana waxba aad weydiin, ka war. War ninkii gaarigiisa loo tartiray oo shaqadii loo qabtay oo ninkan tabartiis yaqaan oo la-aadkiisa yaqaan, wuxu uu yahay yaqaan, oo haddana waxba siina, waddada ugu dhaqaaqay oo isleh ninkaaga waa isgaranaysiin, isagaba afkiisa ku sheegi doono uu leeyahay ninkii odayga gaariga dhaqaayay, ninkan waa isnaqaanay, waxna ma weydiin, asagana waxba ima siin. Kan hadda waa isnaqaanaa waay sheekada, laakiin boqolaala waxaa jirta inti lagu danaysto waddada looga dhaqaaqo. War xeer waxaa la gaaray dadka buraasha kobaha tartara inti laga shaqaysto laga tago. Kuwo waxaa jira sidaani oo kale oo maaragtay gawaarida intay dhaqeen oo ay nadiifiyeen, iyagoo islahaayeen amaa waxaa lagu siin doonaa, waddada looga dhaqaaqay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, tabarta lagu fiirsaday qofkaasi oo kale, ogow, tilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas, inaad dunida joogto ay ku soo mari doonto arrinkaas, inuu ku soo mari doono xisaabta ku darso. Muuqaalkan mar wuxuu leeyahay murugtiisa, mar qiiruu leeyahay. Haddii meel idan danqato, raalli ahaada, ana mas-uulka miye, raalli ahaada, laakiin waad ku qasban tahay inaad dhegaysato, sababtoo ah waa aabbo Soomaaliyeed. Ilaahay ha ka qaado duruufta uu hadda haysato, Ilaahay ha ka qaado. Waan rajaynayaa insha Allah antiibu Soomaali ku dhex jirana inuu faa'idi doono oo liibaani doono, waan rajaynayaa insha Allah, wuuna gaari doonaa. Muuqaalkeena odigan ayaa ugu dambayn doona. Waxaan idinka codsanayaa nin kastoo waa heli kara inuu odigaa la raadiyo. War hal sinti wada waa hal sinti ma goyso, hal haba ninaca ma goyso, asaga maanta habay u taraysaa. Annakana daaro iyo guryo dhaadheer iyo dabag intaasoo biyaana in la seexdo maanta guul baan u aragnay. Asagii oo maanta tabartaas haysato iyo annakii oo maalin kasta isnadiifino oo maaragtay sidaan loo qurux badan yahay oo dabaga intaa la seexan oo lagu jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadeen isku mid ah Ilaahay agtiisa ka nah. Asagana waa la duugayaa, anigana waana la duugayaa. Asaga waa la soo saaray, aniga waana na soo saaraya. Ilaahay hortiis baan wada istaagaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad ku qasban tihiin inaad dhaqaysataan, aad daawataan. Weliba markii aad daawataan wixii ka dambeeyana, wadaadkan sida lagu heli lahaa, nin kasta wuxuu heli karo waa hal senti inaad ku caawisaan. Ilaahay ha idin caawiyo, Ilaahay ha idin caawiyo 100%. Ilaahay ha idin caawiyo. Qof kastoo tabar haysana Ilaahay maaragtay ha ka qaado dhibaatada haysato, Ilaahay ha ka qaado. Muuqaalkeena kana odigaana ugu dambayn doono, si fiican ila dhegeyso.
Halo. Ego. Aabe. Aabe. Haa, Maryan. Haye. Haye aabe, haye, haye, haye. Sokor iyo qoryo lagu sokeeyo $2 miya?
Kugu jirtaa maanta?
Aa, may aabe, iguma jirto hadda, laakiin hadda aan baawur dhaqaa aan sugaya, wax ka sugaya baaburkaas waxaan ka helo unbaan soo tuura aabba. Wax yar ii dulqaata aabbo. Wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata aabba. Hadda iguma jirto.
Maxaa kugu jira hadda?
Hadda waxba iguma jiro, eber. Ah.
Maanta maxaa baabuur dhaqday?
Maanta hal baabuuraan dhaqay, halka baabuurna hadda nin oo saaxiibaan weji ahaan unbaan Oo lacag ima siin, oo hore waxa igu qaban jiray unbaan ugu dhaqa kaas.
Oo lacag kuma siin.
Saas ilmaha isu wacayna kada dheh oo ilaahay qoryo iyo alugu galto.
Keen. Baabuur dhaqistu ma ahan shaqo fudud oo uu qaban karo qof da'daan ah. Halkan waxaa baabuurta ku dhaqo koox dhallinyaro ah oo uu ku jiro aabbe 61 sano jir ah. Danta iyo duruufaha ay badeen inuu baabuurta dhaqo weli muddo sano. Siddeed cunug ayuu haystaa, isaga ayaa hooyo iyo aabbo u ah. Aabbahan qiso cajiiba ayuu nooga sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Gaarigan qaybtiisa dambe aa saaranahayna oo ay saaran yihiin moobeelka iyo raashinkana, waxaa rabaa insha Allahu tacaala asaga inaan sikadiisa maanta ku guddoonsiino marka.
Ayaan aabba, ani waata mishaaradii waa diyaariyey, shaayna waa kay abriiqa waa nii kariyey. Ilmaha dugsiga ku maqan markay imaadaan waa siinaysaa, iyo Maxamed Harqaan ku maqan. Aabba, waa arkaysaa haddee hooyadii ma joogto meesha, hooyay aabba anaa nii ah, dad hala dagaalana, ma fahmaysaa? Cabdullaahina waa saa ugu yar. Cabdullaahi, may maqlaysaa aabba? Dad hala dagaalan aabba, yaa Dhinacan ku keenayaa iyo biskud yah. Ana meesha shaqadan aadaa marka.
Meelaa u degdegsanaya.
Si fiican u dhaqaay. Anaa dhaqaay, anaa dhaqaay.
Baaba nin weyn. Meeqa lagu dhaqaa?
Nin weyne.
Wallah.
2 doolar lewa.
Adina meeqa lagu dhaqaa?
2 doolar lewa.
Wallahi.
La, 2 doolar lewa.
2 door hal ibraa leeyahay.
Ma dhib male, halkii barkata waa kaa qaadata.
Wallahi.
Haa.
Ah, okay.
Adeerkaaga aani.
Oo ma soo degi karaa?
Waa soo degi kartaa, haa.
Masha sax. Abu adeerka u dhiibaano. Maadaama adeerku ka weyn.
Ah.
Adeerkaa noo dhaqaay.
Insha Allah, waay.
Insha Allah. Wallahi maasha Allah, horta waa kuu soo degay.
Masha Masha Allah.
Baabuur in lii dhaqo uma soo degin.
Waa gartay.
Laakiin waa kula sheekaysan karaa ma?
Waa la sheekaysan kartaa.
Magacaaga saddexaad maxaa?
Magacayga saddex waxaa la yidhahdaa Xuseen Mulelo Aadan.
Waaw, meeqa sana baabuurta dhaqaysaa?
Waxaan dhaqaaday 2010-kaan bilaabay.
Waa
Ilaa hadda Kismaayaan ku dhaqaa gaariga.
2010-ka haddana 24 sano.
14 sano, haa.
Maxaa ka biishaa marka?
Waxaan ka biilaa sideed ilmood.
Sideed.
Shan gabdhood iyo saddex wiil.
Waaw, maasha ma fadhiisan karnaa?
Waa fadhiisan karnaa, haa, waa fadhiisan karnaa.
Maanta inaa shaqaynaysa.
Maasha Allah, haa, maasha Allah, maasha Allah. Hadda meesha maanta waxaan ka helay waa $1.50, $1 ama $2 marka qaar aan ka helaba. Marka sidaa awadeed anigoo Ilaahay tala saartay oo Ilaahay fiirinayo ayaa waxaan jeclaystay inaan baabuurtayda iska dhaqo oo Ilaahay si xalaal ah marka aan ku helo $2. Fahmaysaa? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta taas Ilaahay mahad iskale. Ilaahayna wuxuu yidhi kale: fa inna maca alcusri yusran. Culays fududaa ka dambeeya. Waxaan waa adduunyo, haddii culays aragto fududaa ka dambeeya, waa iska dhamaanaysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saasay tahay shaqada hadda aan haysto oo ku nabcaysanahay.
Wallahi hadal aan xasuusin qof wiilkiisa qabaan xasuusinin.
Guri ijaadaan ku jiray waa ka baxay. Hadda buushaan ku jira qalhoore meel qaxootigaan degana.
Ya.
Ilmaha saddexda waqti Saa kartaa waa arkaysa qamadii eed waxaan ku karinayay.
Ina maca alcusri yusra. Wallahi ma xasuustaa kuwa guryaha ku jira, dabaqada ku jira, wallahi ma xasuustaa.
Ilmahaas Ilaahay ka sukow cid kale ugu maqan male. Mahaddaas Ilaahay ma iskale. Kaas dabaqa saaran iyo aniga bush ku jiro isku midaan nahay haddii xag Ilaahay la fiiriyo. Nin walba waxaa watan aqaron baa tirmo, taas Allah na gudbiye. Marka waxaan jeclaystay intaad aad meelaha ka taagnaan lahayd ama ilmahaaga ay raashin aan ahaan lahayn ama bilixumo aan ahaan lahayn inaan baabuurta dhaqo. Sanadkana 61 iyo hadda se ilmaha iisoo wacayna markhaati kee 1000 umaahay. Wallahi caawa aan ku hoyday, wallahi oo billahi oo tola Ilaahay maqlay.
Adeer Xuseen, gaariga noo fur.
Haye, waa kan adeer.
Maxaa ka aragtay meesha?
Meesha raashin iyo lacag aan ku arkaa, haa.
Lacagtan waa milyan shilin Soomaali.
Waa mahadsan tahay.
Kana waa mobile screen touch oo muuqaalkaaga markaa baahiyo WhatsAppka dadkaa soo wici doonaan.
Insha Allah.
Raashinkaas adaa iskale.
Insha Allah.
Ya.
Waayo, Ilaahay waxaan kaaga baryaa subxaana watacaala farti khayr qab Allah ku furo. Alxamdulilah rabbi, hadda waa faraxsan, aad aan u faraxsan wallahi.
Masha Allah.
Waxaan filay iyo waxaan helay isku mid maa wallahi. Saad iiga farxaysa Ilaahay subxaana watacaala kaaga farxay.
Aamiin.
Ilaahay aan kuu baryaa subxaana watacaala.
Aamiin.
Saad iiga farxaysa caawa Allah kaaga farxay.
Aamiin.
Haa.
Waayo, xaafadaan kusii geynaya.
Waay, insha Allah, waay, jazaakum Allah khayr.
Haya adeer.
Wakhtigan iyo waayahan adag ee haysta aabbahan waxa uu sii dheer inay meel cidla uga dhaqaaqday isaga iyo carruurtiisa xaaskii uu jeclaa ee siddeedda cunug u dhashay, taasi oo aan ku sifayn karno inay ka raacday, sida uu sheegay, nin dhaqaale haysto.
Xaqiiqatan aabba qisadiisa aad bay u xanuun badan tahay, waana 61 sano jir. Rajadoodan ka filaayana walaalayaal aad bay u weyn tahay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin caawiyo. Aabbaha noloshiisa aan wax ka beddelno, haddaan ganacsi u samayn karno iyo haddii gaari yar oo taxi ah aan u gadi karno, insha Allahu tacaala aan samayno. Lambarkiisa ayaad kala soo xiriiri kartaan, waa +25261.
Insha Allah nambarka waa 6511625. Nambarku waa 6511625. Insha Allah antii tabartay waa ku diri doonaa. Insha Allah, insha Allah antii tabartay waa ku diri doonaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi aad baan uga xumahay. Islaantii dhashay inay waddada ugu tagtana waa ka suurowdaa ahi, way ka suurowdaa, sababtoo ah duruufta uu ku jiro ma aha duruuf dumar. Dumar Ilaahayo, Ilaahow waad aragtahay. Ilaahayo, Ilaahow risiqiisa Ilaahow u fur. Ilaahow ilbaabkiisa risiqa Ilaahow u fur. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, Ilaahow maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha afiyo dembigiisa, Ilaahay ha dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.